Nin dhalinyaro u dhashay dalka Ingiriiska ayaa u geeriyooday timo beeris loogu sameeyey gudaha dalka Turkiga, sida ay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay faafiyeen warbaahinta dalalka UK iyo Turkigu. Sida lagu faafiyey wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, cusbitaalka qalliinka caafimaadka ee dhinaca timo beerista uu sameeyey ninkan geeriyooday ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey geerida macmiilkooda. Waxaana cusbitaalku intaasi ku daray in qofka geeriyooday oo xanuun ku soo booday xilli lagu jiray qalitaanka timaha loogu beerayo, oo ay ku baxday lacag gaadhaysa ilaa $2,000, isla markaana si deg dega loola cararay cusbitaal kale oo lagula tacaalo xaaladiisa caafimaad, balse uu halkaasi ku geeriyooday. Hafayeen u hadlay xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa sheegay in muwaadinkan dalkooda u dhashay waddadiisu ahayd 38 jir meydkiisa la geeyey dalka Ingiriiska, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin geeridiisa, baadhista sababta dhimashadaasna ay kala shaqayn doonaan hay-adaha kala duwan ee khuseysa ee dalka Turkiga. Sidoo kale hay-adaha qaabilsan adeegyada caafimaadka Turkiga ayaa iyaguna sheegay inay bilaabeen baadhitaan ku saabsan sababta rasmiga ee keentay geerida muwaadinkan u dhashay dalka UK ee qalitaanka timabeerista ku joogay dalka Turkiga. Sida uu sheegay golaha caafimaadka socdaalka ee arrimaha daryeelka caafimaadka ee dalka Turkigu, sanad walba in ka badan 1 milyan oo qof ayaa safarro timabeerista u taga dalka Turkiga. Dadka aadka u badan ee safarada timabeerista u taga dalka Turkiga waxaa ka mid ah dad badan oo reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba ah, halka sidoo kalena ay adeegyada timabeeristu muddooyinka u dambeeyey kusoo badanayeen gudaha dalka Somaliland, kuwaasoo u adeega dadka la dagaalamo bidaarta iyo timaha daata.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.